Soo dhigay badka maantana siduu u shaqeeyaa waa sida caalamku u shaqeeyo la wada leeyahay. Internetka laguma tartamo, fiberka laguma tartamo. Lacagtiisa wuu geliyaa, waddankana wuu ku dhisaa, kamana hakado. Waxaan marka hore Ilaahay ka baryayaa Somcable iyo soo shaqaalaheeda iyo shirkaddaba sanadka soo socda inuu guul iyo barwaaqo iyo wanaag siiyo, oo sanadka sanadkiisa markay dabaaldegayaan iyagoo aada u faraxsan ay dabaaldegaan. Waxaan raacinayaa abaalmarintu waxa weeye dadku markuu meel ka wada shaqeeyo amba wax wada qabanayo isku dadaal maaha, uu kala dadaal badan yahay. Inta dadaal badan ee dadaal badan muujisa ee intii kale ka dadaal badan ayaa la abaalmariyaa, waana waajib, waa xaq. Taa macnaheedu ma aha inta kale ma samayn karto caynkaas oo kale. Waxba idinma dheeraa, waxay idin dheeryihiin waa dadaalu. Intiina kalena waa samayn kartaan sanadka dambe. In badan baa haddii ay dadaasho noqon doonta kuwa la abaalmariyo. Waxaan idiin rajaynayaa idinkana in aad dadaashaan oo kal dambe inta maanta qaadata maaha in kale ay timaaddo halkan. Waxaan ku darayaa intaa adduunka maanta dhiiggu ku shaqeeya waa internetka. Dhiiggu ku shaqeeyaa waa internetka. Dhiiggaasina wuxuu maraa waxa weeye waa fiber optic. Maxamed Aw Siciid, Ilaahay cimrigiisa ha raajiye, wuxuu suuro geliyey inaynu nolosha adduunka ee dhiiggaasi wado ka mid noqonno adduunka. Wuxuu keenay fiber optic ugu horreeyey ee suuro geliyey network internet wanaagsan oo lagu kalsoonaan karo oo aynu kaga mid noqonno adduunka ayuu noo suuro geliyey. Ilaahay khayra ka siiyo. Cid walba oo maanta adduunka joogta, hadday tacliin tahay, hadday shaqo tahay, hadday shaqo tahay, lafdhabarta ay ku shaqaysataa waxa weeye waa internetka. Waxa weyn buu nagu soo kordhiyey, wuu mahadsan yahay, khayr Ilaahay ku siiyo. Waxaa kaloo jira Maxamed Awsiye waa nin khayr badan. Waxaan muuqda ee shirkadaha ee shaqaalaha ee wanaagga uu sameeyo waxa ka badan inta aan la ogeyn ee uu sameeyo. Wuxuu rumaysan yahay Ilaahay inuu lacagta siiyey, lacagtana waxa Ilaahay hadhow abaalmarin kugu siiyo, janno kugu siiyo, oo uu ka raali yahay in lacagta lagu sameeyo. Lacagta Maxamed ma laha, Maxamed lacagta isagaa leh, khayr buu ku sameeyaa. Hadday noqoto masaajido, hadday noqoto macaamado, hadday noqoto sadaqad kale, hadday noqoto shaqo abuur, wax wal oo bini aadamku sameynayo wanaagsanna Maxamed uu sameeyaa, lacagtiisa uu sameeyaa. Waxaa kaloo muhiima, Maxamed wuxuu og yaqaanaa Somaliland waddan ahaan, dal ahaan, qiimahay leedahay ee ay noo leedahay oo ah khasab inaan ilaalino. Maxamed Awsiye haddaanu kow ka ahayn waa kuwa ugu horreeya ee waddankeena markay dhibaata ka dhacdo ugu horreeya ee hantidiisa ku bixiya in wax lagaga qabto, hadday tahay COVIDka, hadday tahay meeshii gubatay Waaheen, hadday tahay abaaraha, hadday tahay biyo dhaamiska. Lacagtiisa wuu geliyaa, waddankana wuu ku dhisaa, kamana hakado. Maxamed Awsiciid uu dalka jecelaya waxaa kuu muujinaya Somcable isagaa keenay, dhibaataduu soo maray iyo maalku geliyey waa de la wada ogyahay. Markii Muuse uu yimid xukunka, madaxweyne noqday, siday u shaqaynaysay Somcable sida caalamka u shaqaynay may ahayn. Laguma tartamo. Waxaa jira waxyaala aan lagu tartamin. Waxa utility-ga la yidhaha, biyaha laguma tartamo, laydhka laguma tartamo, internetka laguma tartamo, fiberka laguma tartamo. Waxaa loo baahan yahay in la wada yeesho oo PPP 3B ay ahaato oo amba dowladda iyo shirkadaha kasgaraynaya la wada yeesho oo ay dadka u shaqaysay u adeegto. Waxaa lagu tartamaa bariiska iyo daaraha la dhisayo iyo waxaa lagu tartamaa bacbaacmishirka kale, laakiin waxa utility-ga laguma tartamo, waayo dadkay dan u tahay. Ka soo qaada iminka biyaha Hargeysa geedee baa laga keenaa.
Haddii 20 nin inta ceel qodaan, midna ka qodo galbeed, midna bari ka qodo, midna waqooyi ka qodo, oo yidhaa qasabadahan magaalada gelinaya, oo qasabadu magaaladu meel walba ka galaan, caqli ma aha. Kaybulkana waa caynkaas oo kale. Muuse wuxuu sheegay Maxamed inay fiican tahay inaan lagu tartamin kaybalka, waayo dadka kale xaq Dahabshiil xaq buu yeelanaya, Telesom xaq bay yeelata, kii kale doonaya xaq buu yeelanaya. Nin walba hadduu kaybal jeexo oo badda ka soo geliyo, maxaa dhacaya? Waa meel baa adduunka caynkaa lagu sheego. Maxamed isagoo maalkiisii geliyey oo xoolihiisii geliyey, mar haddii dantii dadku ku jirto, wuxuu soo dhigay badka. Maantana siduu u shaqeeyaa waa sida caalamku u shaqeeyo la wada leeyahay. Waa danayn uu dalka danaynayay inuu dalka hore u maro, sida ugu wanaagsan u shaqeeyo. Marka Maxamed Absi wax badan buu dalka u taraa. Ilaahay waxaan uga baryayaa cimri dheer iyo caafimaad. Waxaan ku yar noqonayaa malahadnimo.
National Electronics waa hoyga agabka elektrooniga. National Electronics waa dooqa dadweynaha. Wixii faahfaahinno dheeraada kala xidhiir telefoonnada shaashadda ka muuqda.